Kuwa la dhacay iyo kuwa wax dhacay. Dhac waay arrintan.
Ay.
Dhac waay.
Yaa la dhacay, yaa la dhacay marka, yaa soo dhacay?
Kuwa la dhacay iyo kuwa wax dhacayba labadaba waa la hadlaa.
Hodan iyo asxaabteeda waxay dhaceen.
Message gaaban loo dhiibaa. Qofkii wax dhacay, ogow adiga qofkaan wuxuu soo dhacay, adna beri in ninkan laga dhici doono.
Beri waa lagu dhici doonaa. Lagu dhici doono.
Saa usoo dhacdaa lagaa dhici doona. Adna kale yaa oo double passport haysa dhici doonto.
One passport double haysta meeshaan.
Double laba haysta.
Hay.
Yaa. Ragga waxaan leeyahay, walaalayaalow, adduunyo aakhiro kala badan.
Aad iyo aad.
Qalbi islaameed baa dhaawac u geysanaysaa.
Wax sahlanna maaha.
Niyad ku jecel baa jijabin. Adigana laga yaabaa haddii beri ay sas kugu dhici lahayd inaa caashiyaha aruurin lahayd baastuu xabeeb aa noqon lahayd.
Aad iyo aad. Kulanti wacan saaxiib yaal, halkaan naga daawanaysaan waa channelka Badda Cas Media oo saaxiibkiin Kina Cabdalla. Maalmahan waa la iswaayey. Isku soo noqod wanaagsan asxaabtii aan jeclaa, iyaguna i jeclaa. Sidaa ujeedaanba waxaa garabkayga midig fadhida qof aa wada garanaysaan intiina badan, inta aan aqoonna ay baran doonaan, waa Nasriin Maxamed Ibrahim. Nasriin, soo dhawow.
Aad iyo aada u dhowahay, waa mahadsan tahay adiga. Asxaabta ku xiran Badda Cas Media waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale waa ku faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo inaad muuqaalkeyga ka daawataan janaalkan. Caawana sheekooyin badan ayaan idiin haynaa.
Koleeto Nasriin waa marti, muuqaalo kaloo badanna waa igala soo muuqan doontaa maadaama ay kusoo biirtay youtuberska Soomaaliyeed. Barxadda laguma kala maqno, marka qof walba waa joogaa. Waayahay, Nasriin, soo dhawow. Channel mar dhow samaystay, asxaabtaada linkiga ugu soo horeeya aan udhigi doonaa iyo commentiga ugu horeeyaba. Nasriin halkaasaa ka subscribe gareyn doontaan oo channelkeeda aad ka raaci doontaan asxaabta Badda Cas Family.
Weliba janaalkeygu wuu fudud yahay, Cabdulaahi.
Aad iyo aad.
Nasriin Maxamed Ibraahim haddii ay ku qoraan, automatically wuu soo boodaya.
Wuu soo boodaya, yaa salaam.
Marka subscribe-kana dhag la lagu siinaya.
Waayahay, barnaamijyo badan oo idiin soo sameyn doonaa oo baraangiyo la yaab leh oo magaalada gudaheeda lagu soo sameynaya ay kamid yihiin iyo riwaayadihii Ramadaanka oo soo dhow oo Nasriin qayb ay ka noqon doonto iyo asxaab kaleba. Marka haddii ha u deyman la-aana asxaabta nagu cusub channelkan Badda Cas ku cusubna, waxaan ka codsanayaa in subscribe ay noo saaraan. Sidoo kale like-ta waxba kaama dhibayso, waa bilaash, saaxiibka ay ku taageeraysaa like-tana ha iloobin.
Marka halis caawiyo waay.
Aad iyo aad. Waayahay, Nasriin, caawa kolleyta anaa martii tahay mo?
Ha, caawa martiya ku ah, home iyo away aa la mogtahay marka ciyaaraha laga hadlayo.
Caawa marka anaa home.
Caawa home waaye.
Caawa marka su-aalaha waa ku weydiin karaa.
Ha, caawa home waaye, waqti kaloo away ay noqon doontaa jirto.
Waayahay, asxaabta su-aale jeclaan lahaa inaan ku weydiinaa oo aan isdhihi karo oo waxyaabo taagan oo in laga hadlo mudan, weliba dhanka haweenka, maadaama adiga caawa matalaysid.
Ha, maanta anaa difaacaya.
Caawa ha waa inaan idinka jafaaca horta.
Caawa waa difaacaya, waana weeraraya mararka qaar.
Tahay.
Ragga naftirkooda mararka qaar waa soo weeraraya, mararka qaarna waa difaacaya. Sababtoo wayna dhaleen, waynala dhasheen, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waana loo dhaxaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye marna waa lagu weeraraa, marna waa lagu difaaca.
Aad iyo aad.
Sheekada ciyaaraha waay.
Marka weerar weerar celis.
Garoonka marna waxaa waaye kooxda weerar ay tagtaa maho, difaacay xiranaysaa.
Marna ayadaa la weeraraa. Ha, iyadaa la weeraraa.
Ha, ayadaa lasoo weeraraa. Marka sheekada caawa ragga mar waa la weeraraa, mar waa la difaaca. Dumarka mar waa la weeraraa, marna waa la difaaca.
Waayahay, programka haddaan idinkaga dhaco, intaan Nasriin su-aalaha weydiin, waxaan ku falanqeyn doonaa oo aan aragtida ka dhiiban doonaa, waxna iska weydiin doonaa, idinkana aan idinla wadaagi doonaa. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay, waxaa maqli jiray boob dhul iyo waxyaabo kaloo la iska boobo.
Iyo hanti la kala dhacay iyo wax lagu qamaamay.
hanti la kala dhacay. Iyo ciidihii oo kale, ilmaha markay yaryar yihiin in baaskooladaha iska dafaan iyo moobeelada iska dafaan, boob.
Ha, oo midkaba midka uu ku xoog badan yahay oo sagaaro ku qabto.
Hadda waxaa soo baxay hablaha boobka kuwa loogu magac daro oo hablaha ragga boobaan. Yacni waxaan ula jeedaa oo barnaamijka ku falaqeyn doonaa, waxaa soo badanayay dumarka ka imaanaya qurbaha, weliba kuwa gudaha ma sheegayo, kuwa qurbaha ka imaanaya, Nasriine, oo say wallahi way is yaqaanaan, yani qurba joogta ah ama diaspora si loo yaqaan.
Ha, diaspora dhahan Soomaalina intay caayada ka badisay diaspora u bixisay.
Diaspora u bixisay, waayahay.
Naga raalli ahaadaan leenaha, uma qalintiin in diaspora laydin dhaho, laakiin annaga waxaa waaye bulshadeena bulsho isku qaxdo waa marka.
Waayahay.
Way isku qaxaysaan oo.
Aad iyo aad. Marka Nasriin oo kale oo xabad masaakiina jajafatay oo beled ay ku haysato, ya xabad kor ka imaanaysay, wallaahi odagay u yaacay. Marka waxaa waa arrinta aan ku falanqeyn rabo xitaa oo Nasriin aan hordhigi rabo, maxaa ku kalif ama maxaa ku qasba, maxay usoo badanayaan gabdhaha dumarka oo ka imaada qurbaha in ay raadsadaan ama ay u bataan ragga xaslayaasha ama qoysas kale? Haddaan si toosa markaa su-aasha aa usoo bandhigaa.
Oo Xabad macalinkeeda jajafatay laga jiito.
Laga jiito caadiya meelayaa mid iska ya.
Mid yaroo iska sii jajafatid oo qurbaha kula joogo.
Aad iyo aad, hay.
Wallahi horta Cabdallow, sheekadaas maalmaha waxay noqotay Wax aad u weynay noqotay.
su-aashaas ka dhaca aawaha. Aad iyo aad.
Weliba arrintan waxay aad iyo aad u saameysay fanaaniinta. Hebel Yurubuu joogaa, Maraykanuu joogaa, Ingiriisuu joogaa, lay kusoo gaaraysa. War hebel Maraykan Ingiriisoo ku aada markaa dhahdidna, maclimadaa la booda wadatay.
Aad.
War maclimadiisii uu magaalada ku haystay ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, aaway?
Aaway.
Miyay tahriibtay? Maya, way joogtaa.
Waa laga tegay.
Ayadoo jajafatoo baahi iyo dawlad ugu soo sabartaa lala booday. Xabad kalaa jiidatay. Sababtay ku wadanaysa mataqaanaa? US American passport waxaa la dhahaa wataa.
Ama Britain aa wataa.
Ha, British passport aa wataa.
Wataa, hay.
Adduunka Canadian, Somali Canadian, Somali Swedish, Somali American, Somali Britain, ma maqli jirtay?
Canadian ahay.
Baasaboorka waaye. Adiga qofka ma ahan, qofka waa Soomaali aad taqaanay oo Nasriin ah ama Axmed ah ama Maad ah. Laakiin sheekada waa baasaboorka. Baasaboorkana weyn, sababtoo ah waxaa laga yaabaa gabadhan inay ku dacwoon karto ninkeyga iga maqan, walaashey iga maqan, walaalkeyga iga maqan, hooyadeeda iga maqan. Ninkaana uu ku dacwoon karo, maxaa la dhahaa, xaaskeygaa maqan, walaashey maqan, hooyadeyaa maqan.
Qofkayga iga maqan.
Ha, maadaama dowladaha adduunka baasaboorada bixiyo ee aada u tixgelinayaan ee qofka xorriyadiisa, ha.
Dadka kala maqan. Weliba lamaanaha.
Iyo ha, iyo Ha, iyo dadka kala maqan inay aada u tixgelinayaan.
Ma kusii jiraan?
Marka qofka wuu soo baxaa, baasboor caalami wataa, tikidku iska soo bixinaa, Turkiga imaanaa ama somewhere oo adduunka uu tagayaa. Markuu tagana waxyaabaha uu aadka u raadinayo waxaa qayb ka ah in la galo sawiro Nasriin iyo Cabdullaahi iyo toortaafka isku gelina waa bugya isku gelin sida si oo
Micnaha waa sida xagga loogu gudbi lahaa.
Si loogu xareeyaa la rabaa.
Okay, waa fahnay Nasriinay, meeshaas ii joog. Intaas waa fahnay in oo waxyaabaha isku fududeynaya taasay tahay.
Marka baasaboorka waaye.
Maya, aniga caawa waxaan ku dheganahay maxaa hablaha waxaas ay ugu soo badanaya ama maxaa ku qasbay iyagoo helay mid iska caadi ah in qoys dhexdeeda kasoo galaan,
Qoys dhisan ee dumiyaan. Horta arrintu waa labo. Kow, gabadhan waxaa laga yaabaa hadda waxay aad ugu soo badanaysaa fanaaniinta Inay ku Ha, dadka caanka ah inay ku xumeynayso maclimadan kale heesaaga ah inay ku xumeynayso.
Aad iyo aad. Dadka caanka ah. Maadaama qofkan qof magac leh u yahay.
Ha, la rabana inuu meeshaas dagaal heesaayaasha u dhexeeyo waa fanaaniinta uu ka dhex bilowdo. Laba, waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkiisa qofkaa inayba jeclaatayba.
Yacni inay ka hesha qaabka uu heesaayo iyo
Midda kale, ragga naftirkooda dab yar ma shidaayaan, Cabdalooyo, haddii aan realistic aan noqono.
Jaaniskoodii ka
Maclimadan passport American haysato, waxaa laga yaabaa laxan inuu ku bilaabo arrimo shukaansi ah. Muhiimadiisu waxaa ahaa Maraykan in la geeyo.
Intuu keenay, intuu Hay.
Maclimadan miskiinto afarta cunug la kafaakaceysa iyo noloshaan Muqdisho iyo Soomaaliya ku ku dhex nool, waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu ka cagwareejiyo.
Ay iga badbaadato taagan.
Ayadana markuu baxaa uga sheekeeyo habaryartey iyo eedadey iyo balaabalaa iyo awatukuuloya ay wadeyso.
Qorshe
Markuu xagga tago oo maclimadan u gacan galana uu dhaho: "Saaxiib, miyaa Afrikadaada joog, haa, waxaan kuusoo diro iimaanso, haddii kalena saddexdaada dhac waa lagu soo gelinaya, waa lagu soo taagaa."
Goy. Lagu kala Okay,
Marka labadaas reason waa reasonada ugu waaweyn isku xumayn iyo waxaa la dhihi karaa qofkan ka helay.
Ee hadda qorshahaas u socdo. Waayahay, Nasrinay, hadda saa ka dhawaajisay fanaaniinta arrinta kusoo biishubatay inta badan hadda arrintaas ay ku dhacdaa. Haddaa ka hadalno kale fanaaniintan Mursal Muuse oo kale, Khatar Saliimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, sheekadooda filinkooda filna dhammaad lahayn waa ogtahay ilaa xilliguu soo bilowday ilaa hadda heerkuu marayo.
Oo aad isku haysta weliba oo inaa heese laisugu hanjaba la gaaro.
Aad iyo aad, ilaa waqtigan ay taagantaha wiig u dambeeyey hees ay soo baxday oo Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan Qadar Saliime ay dhiig ku karinaayeen. Qadar Saliime markeeda ay soo jawaabayso. Marka horena waxaa qoys ahsaan ogeen Mursal iyo Khadro. Kadib Hodan oo ka imaada Maraykankaas oo dhex gashay. Arrinta halkaasay ka bilaabatay.
Marka hala kala dhacaa la dhahay. Xataa fanaaniintu waa dad iyagu afmaal leh, heese isugu hanjabayaan. Adiga ma arki jirin laba qof markay isdagaasho hub aa laisku soo qaadanayaa, waa lasoo weeraraya.
Waa lasoo hubeynaya.
Waa afmaal qofkan afkiisa ku shaqaysanaa.
Hay, Nasriin, waxaan weydiinaa Hodan waxay samaysa ma samayn lahayd, Nasriin?
Haddii aniga ka Nasriin ahaan ma sameyn lahayn, sababtoo ah laba arinba. Ani Maraykan haddaa tusaale joogo ama Ingiriiska ama Canada, anywhere oo dibad ah haddii aad joogo, gabar walaashay oo laga yaabo inay Afrika ku nooshahay, ee jug iyo qarax iyo dhibaato la joog ee u nooshahay, ee laga yaabaa ninkan qabay isaguna fanaanka inuusan dhaqaale, sababto fanku dhaqaalo ma lahan. Waa sida saxaafadoo kale. Maanta fanaankeena dhaqaalo ma lahan.
Lagama yaabo yani fankii iyo saxaafadaba inaa lacag hanti badan ka duwacay Laakiin magaca ka sameynaysaa bas.
lacag badan. Adduunka jilayaasha, dadka jilayaasha ah, Emanuela oo jilaa oo Nigerian ah, inta lacag haysato you can't imagine, ma xisaabi kartid.
Dadka ugu lacagta badan.
Sababtana waxaaba dadkaas way naga lacag badan yihiin. Annagana waxaa laga yaabaa dadkeena jilaayaasha ugu caansan Oo maanta is leenahay waa jilaayaasheena Soomaaliya kuwooda ugu caansan inay maanta xataa $1000 akoonkooda ku jirin.
Active-ka ugu khatarsan.
Dadkaasna marka profilekooda iyo taariikhdooda laga sheekeynayo, inta lacag ay haystaana lasoo bandhiga, way kala lacag badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka gabadhan masaakiinta oo laga yaabo ninkan nolosheeda qutulyoonka maalintii xataa kan berima ku jira la quudan lahaa, shaxaad iyo maanta hees meel kasoo qaad iyo uu ku keenayo, ha, iyo aroos maanta kasoo heesaas uu ku keenayo, oo mushaar meel uu u tooso uusan haysan iyo dowlad fan mushaar ku bixisay aysan jirin.
Aroos.
Anigu horta ma aanan qiilqiil ma ka gelin lahayn guurkeeda.
Maskiinta u dhaafi lahayd, xabadkeeda faraha uga qaadi lahayd.
Ha, ilaan aniga baasboor Americana wataa mugta ama Soomaali Canadian ah.
Meesha lugtaa ka raadsan lahayd.
Ha, macallin kale oo miskiin iska ah oo macalimad ku dhegnay ah iska jajafane.
Ah, boorka qaaday.
Ma fahantay?
Aan ka imaano marka dibadaha iyo qurbaha aan ka imaano, gudaha dalka aan imaano, waa dadka hablaha la jafayo oo raggooda laga qaadanayo oo kuwa inta joogo.
Oo Xamar.
Ha, masaakiyaasha micnaha Xamar maaha, oo Soomaaliya gudaha adi wixii dalka joogaba.
Soomaali, Ha, wixii dalka joogo.
Hadda dhacdadii isla fanaaniintaan ku guda jirnaa mogta, tii Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani gabar cusub xaas cusub yeeshay mar dhow, waan ognahay, inkastoo aan jeclayn arrimo qoys waxaas aan falaqeyn.
Ha, arrimo gudaha, personal issues si deeply ah ma u galeen.
Ha, inaan ka hadalno. Haddana waa aragti ahaan, aragti ahaan, maadaama dad caan ay yihiin, wax jiro.
Ha, waa wax jira waa. Oo haddana wax jira ah.
Aad iyo aad. Waxaan wada ogeyn arrinta la yaab kale waxay tahay, waxaan wada ogeyn in Qamar iyo Ugbaad noloshooda ahayd mid dheer oo heesa badan oo jeceela, dhowr xafladood uu ka sheegay inuu jecel yahay naftii inuu waraay iyada sidoo kale balaabalaada ay socotay oo jeceelkooda mid fagaara banaanka yaala waa ha, waa banaanka yaala, waa isku faanayeen.
Jecel soo jiitama Waa laba qof laisku ogaay.
Okay, hadda gabar kaleento oo baasboor British wadata
Oo dig soo dhahday, macalimad dig soo dhahday, macalimad dig soo dhahdaa dhahday.
Macalimad dig soo dhahdaa soo dhacday, qoftii kalaa meesha ka baxday. Waa kaas hadda.
Adeer baasboor ma rabtaay?
Jaceyl dhexgal wax dhaamal waa la taagan yahay.
Marka jaceylkaas Ha, jaceylkaas waxaan u maleynayaa lacagaa laga doortay iyo baasboor British ah.
Jaceylka maxaa saas loo Ya.
Baasboor British ah iyo lacag ah laga doortay.
Sax.
Marka walaashay waa u tacsiyeynayaa.
Ugbaad waxaa leedahay iska samir.
Ha, iska samir.
Waa tii khatar ku dhacdo kale.
Ha, calooshaada xiro, waa ogaha beerkaa.
Gabdho kaloo badan oo qarsoonna way ku dhacdaa.
Waa ogaha waa ogaha beerkaa gubanaayo, wadnaha dhex yaalo, qalbigaa ololaayo.
Waa kuwa keliya banaanka Aad iyo
Haddana aad adeeg noloshan adiga ma laguu gudin qofkaan moogtahay.
Iska guulayso. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nolosha waxay leedahay dhib iyo dheef.
Aad iyo aad.
Marka Ha, qaybta dhibka haddaa ku jirtid Ilaahay ku shukri.
Way qaybo badan tahay. Waa ka bixi doontaa, ha.
Ha, qaybta dheeftaa u gudbaysaa, asagana ma habaareeno, wax xumaana ma ku sameynayno, laakiin waxaan leenahay nafsiguu soo daahiraa. Gabadha miskiinta oo intaas jaceylkaaga ah meel walba ka sheegaysay, walaashaa waa, ha, walaashaa waa xumeynin.
Saasna
Weli waqtigaa haystaa, Ilaah afar kuu baneeye. Haddaa ku qancin kartid jaceylkiina iyo noloshiina inaad sii socon karto, macalimadan dig soo dhahday nolosheeda ay gees ka wadi karto, ku qanci sida ugu fiican waa. Haddii aadan ku qancin karina, walaasha adoon xumeynin oo beri jidka markaa isku aragtiin ah hay iyo hay isdhihi kartiin, weliba si qurux badan.
Tartiib u kala taga.
Ha, ku kala taga.
Adaad Nasriini, waxa ugu muhiimsan, su-aasha ugu muhiimsan dad badan isweydiinayaan waxaa waaye qofkan shalay qof kale jeclaa oo meel walba ka sheegayo. Hadda waxaan soo qaadanay Mursal iyo Khamar oo kale aan soo qaadanay, kuwo kaloo badana jira boqolaal leh.
Way jiraan.
Marka beri iyagoo shalay ka sheegaya jeceyl gabar kale ay u qabaan ama xaaskooda oo meel walba uga faanaya, beri markay mid kale raacaan, qoftaas kale see ku aamintay? Yacni beri soo iyada saama ku dhici karto?
Jaceylka horta, Cabdallo, waa cajiib. Indhana male waa la dhahaa.
Laakiin aaminaada see?
Aaminaada.
Adoo ujeedid inaad shalay qof shalay aan ku faanaya anoo xumeynayo, adoo ujeedid, adoo haddana gabadha qoftaasna ay gabar kula tahay oo dumarku ay isfahmi karaan, qof walba dhibkeeda uu dareemi kara, dhibka qof dumarka haysto, see anaa igu sii aamintay adoo ujeedid? See u aaminin yani gabdhahan kale?
Waa arrin cajiib leh, Cabdullaahi. Oo midda kale, Soomaali waxay dhahdaa ushii walaalkaa lagu tumo gumadkeeda aday kuu taala.
Adoo ku suga, ha.
Adiga ogow marka macalinka macalimad oo zamaaniya ay isla soo socdeen oo ilmo isku soo dhaleen oo baahi waxaa laga Ha, biyo kulul inay cunto ka dhigteen si energy u helaana laga yaaba inay isla soo mareen.
Sama Ilmo u dhashay xitaa, Ilaah wax kala sii xitaa. Ha, muddo nolosha soo qaateen. Meel cidlaa uga tagay. Aad iyo aad.
Ogow maanta haddii uu meel uga dhaqaaqay, adna way ku Ha, adiga way ku sugee.
Beri maxaa ku sugaya adiga?
Soomaalideena way mahmaahda, maogtaa, ani ma sameynayi.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi ushii walaalkaa lagu tumo gumadkeeda aduu kuu yaalaa.
Beri aduu ku yaalaa.
Ha, marka ogow markasta adi waasha kuu dambeynaysaa, jacaylkaa ku indha tiro.
Qalbiga ha kaa huriyo.
Waayahay.
Ookiyaalo weyn ha kuu xiraato madow ah.
Biri waa kusuga. Okay, Ugu dambeyn Nasrine, waxaan rabaa muuqaalka asxaabta ku dheerayna mar rabna soo gabagabeyno. Muuqaalo kaloo badan oo taxanaha jiri doono.
Aan Usoo duubi
Haa, channelka Nasriinna waa ka heli kartaan oo waa naga daawan kartaan. Halkaasna waa hawsha ka socotaa, intana waa ka socotaa. Marka la isla socda asxaabta, marka asxaabta nagu cusub channelka subscribe ha saaran. Nasriin sidoo kale channelkeeda waa commentiga ugu soo horeeya noqon doonaa, linkiina oo soo dhigi doonaa descriptionka. Ha lagu yaaca asxaabta. Marka waxaan rabaa inaan Aad iyo aad.
Ku yaaca, ku yaaca. Sheekooyin badan aa heli doonteen. Ayaamahan waxaa waaya xaafadaha la joogaa moogtaa?
Weliba Sheekooyinkeeda waxay ku saabsan yihiin, haddaan idinkaga sii hordhaco, sida qoyska iyo nolosha iyo sidoo kale arrimaha bulshada, arrimaha Haa, fanka iyo sidoo kale life styleka gymka, qaabka gabdhaha isku diyaari karaan.
Alaabaha gymka.
Yaa been lagu sheegin, gabar six pack ma samaysan karta iyo jirkeeda ma dhisi karta iyo
Hadda weliba gabar six pack lahaan soo wadaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi.
Waayahay, channelka Nasrina ugu tegi doontaan. Riwaayadana way soo socdaan, weliba gabdhahaas jeebi qaada ay sameyn doonaan.
Riwaayada cajiib ah.
Aad iyo aad.
Qosli doonta ayaamaha gurigaa la joogaa moogtaa? Noo iska daawada, adi gurigaa joogtaa boorinaad dareemaysaa. Mararka qaar.
Waa free, Haa, iska daawo.
Iska daawo.
Wax lacag lagama rabo. Like subscribe saar channelkaas.
Lacag lagama rabo. Haa,
Mursalna waxaa dhihi lahayd iyo Khamar iyo nimanka lamid ah.
Kuwa la dhacay iyo kuwa oo maxaa la dhahayay, kuwa la dhacay iyo kuwa wax dhacay.
Ragga lamid ah.
Dhac waay arrintan.
Ay.
Dhac waay.
Yaa la dhacay, yaa la dhacay marka, yaa soo dhacay?
Kuwa la dhacay iyo kuwa wax dhacayba labadaba waa la hadlaa.
Hodan iyo asxaabteeda waxay dhaceen.
Haa, message gaaban loo dhiibaa. Qofkii wax dhacay, ogow adiga qofkaan wuxuu soo dhacay, adna beri in ninkan laga dhici doono.
Beri waa lagu dhici doonaa. Lagu dhici doono.
Saa usoo dhacdaa lagaa dhici doona. Mid kale yaa oo double passport haysta dhici doonto.
One passport double aa leestaa meeshaan.
Double laba aa haysta yaa, aa ku dhici doonto.
Nafsigii walaasha aa ka gashay.
Haa, sababtoo nafsigu wuu soo daahiraya marmar qaarna wuu soo daahay.
ileen qoysaa burburisay. Qoysaa burburisay.
Xabadda la dhacay, qalbigaa ku huraayo, wadnaha ku ololayo, beerkaa ku dhex yaal, haa, waa ku ogahay.
Waa arkay xanuunkeeda.
Alxamdulilah dheh, laba rakac tuko, qalbigaaga deji, noloshaada farxad geli. Inta aad kasoo kabsanayso, waxaan adduunka laga soo kabsan karin ma jirto. Marka sabraa leeyahay, calooshaada Allah kuu adkeeyo, adkeyso, way xanuun badan tahay, laakiin samirka iyo dulqaadka badi ayaan leeyahay.
Iska adkeyso. Aad iyo aad.
Ragga waxaan leeyahay, walaalayaalow, adduunyo aakhiro kala badan.
Aad iyo aad.
Qalbi islaameed baa dhaawac u geysanaysaa.
Wax sahlanna maaha.
Niyad ku jecel baa jejebinaysaa.
Oo shalay ku faanaysay.
Adigana laga yaabaa haddii beri ay sas kugu dhici lahayd inaa caashiyaha aruurin lahayd, baastuu xabeeb aa noqon lahayd.
Ay ay.
Ma fahantay? Ama dhimirka aadi lahayd. Ya, marka waxaan leeyahay, adduunyo lacag waa kasban kartaa.
Ciyaarta hala daayo.
Baasaboorna adigaa samaysan
Qalbiyada ciyaarta laga daayo. Waxaa maqli jiray masaajidka ciyaarta ka daayo.
Masaajidka ciyaarta, qalbiga ciyaarta ka daaya.
Ka daaya,
Adeer, qalbiga ciyaarta ka daaya.
Daaya.
Eedo, ciyaarta ka daaya nolosha.
Adina qalbigaaga dhowso waayahay.
Fariintaasaa u dhiibay.
Waayahay Nasrin Axmed, aaday u mahadsan tahay. Intaasaan rabaa asxaabta inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabta nagu cusub waxaan markale xusuusinaya channelka subscribe saaran. Sidoo kale Nasriin channelkeeda waa commenti ugu soo horeeyay iyo linkii waa soo dhigi doonaa. Subscribe ha loo saaro. Muuqaalka xigitaan ku kulmi doono. Nabaday.
Bye bye.